Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, bal soo dhawaada, subax wanaagsan. Bal waxaan fiiri doonaa wararka cayaaraha saaka. Maxaa update ah? Waxaa lagu leeyahay ninkii Benzema ahaa ayaa wuxuu ka hadlay arrinka Ballon d'Or. Ninkan waxaa la weydiiyey, bal ka waran, yaa u qalmi Ballon d'Or? Wuxuu leeyahay Benzema, Vinicius ayaa ah qofka keliya ee aan isleeyahay waa favoritekeyga. Wuxuu leeyahay waa Vinicius. Marka Benzema wuxuu caddeeyey in Vinicius sanadkan uu noqon karo winner Ballon. Marka waxaa leeyahay xidigii hore ee Real wuxuu leeyahay sanadkan Benzema qof aan ahayn looma saadaalin karo inuu ku guuleysto. Dhanka kale, ninkii ahaa Arnold ayaa la wareystay. Arnold waxaa la dhahaa, Arnold, bal maxaa ka leedahay Messi? Wuxuu leeyahay Messi waa garoonkaas inta lagu jiro xidiga ugu fiican, ma ciyaar walba Messi waa uu leeyahay. Hadda leba Real kusoo dalbarabtay, sheekada ma bilowday, waa qaraarayaan walaa Real ku aqaanaya. Marka wuxuu leeyahay, waxaa lagu leeyahay Arnold wuxuu sharaxay sababta Lionel Messi uu u yahay playerka ugu fiican weliba ciyaarta. Marka wuxuu leeyahay waxaa jira waxyaabo badan uu dareemayo isaga oo dad kale aysan arkaynin, baasaskiisoo kale, banooniyada qaabka u maareynayo, waxaas oo dhan. Wuxuu leeyahay waa cajiib. Xitaa wuxuu leeyahay uma baahna inuu ka fikiro meeshuu dhigayo. Marka wuxuu leeyahay anigu waxaan u arkaa inuu yahay ninka ugu fiican ciyaartaas inta lagu guda jiro garoonka, asaga waa uu leeyahay. Taas shaki ma lahan. Ninkan baasas uu dhiibayo adi cid haweysan karta xitaa ma lahan. Marka Arnold wuxuu leeyahay aniga Messi ayaan u arkaa gamekaas intuu socdo ninka keliya ee ugu cadcad. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay sanadkan wax walbo oo iskugu yimaado adduunka, ma ogtahay, hal mara Ilaahay kuu jibinaa marka la dhahayo been maaha. Hadda maalmahan dhinac walba waxaa ka kacsan, dhinac walba waxaa ka kacsan. Waxaa lagu leeyahay hadda, bismillah, si walba ha ahaato, James Rodriguez waaguu soo caanbaxay oo koob adduunka 2014-kii ilaa al'aan hadduuba sii kacsan lagu leeyahay. Waaguu soo baxay siduu ahaa uu haddana yahay, isma bedelin weli. Marka waxaa lagu leeyahay James waxaa la isdhahay waa ka danta ninkan, laakiin Copa America la arkay waa duqoobay, ma la diidana, laakiin Copa America wacdaruu ka dhigay. Waxaa leeyahay weli James Rodriguez kii la yaqaanay waaye. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Sao Paulo ayaa ninkan soo dalbanayso. Ninkan Copa America kusoo caanbaxaniyo, meelaha kale waa laga lilacsanaa. Xitaa waxaa lagu leeyahay Serge Gnabry, markii isbarbardhigga lagu sameeyey Serge Gnabry iyo sidoo kale ninkii ahaa Richarlison, weliba waxaa lagu leeyahay labadoodaba hadda 2020-kii Richarlison shan gool dhaliyey, 2016-kii Gnabry mar Olombikada ay cayaarayeen lix gool dhaliyey. Marka waxaa lagu leeyahay isbarbardhigga ilaa hadda labadoodaba iska xuma. Olombikada hadda Richarlison ma qaadan karaan? Olombikada saddex qofood waaweyn la iska rabaaye, macquul wallah. Ninkii Thiago Silva ahaa naadiga Fluminense ayuu u ciyaaraa lagu leeyahay. Kulankii si uu u laabtay, finally jaaniskii ugu dambeeyey ee xirfadiisa ayuu ninkan helaa lagu leeyahay. Waayo hadduu wuxuu aaday naadiga naadigan yaa jooga mataqaanaahe? Bismillah, yar waxaa joogo dagaal war kii weynihii Walker hadda kor isqabanaya nii sheega magaciisa maa la qaban karaa? Marka waxaa la Thiago Silva asla meeshaas uu aaday. Ninkan waa lagu soo xamaashay PSG iyo Chelsea iyo waa lagu soo xamaashay ninkan. Nin hadda PS war Chelsea yaaba kaya intuu Rudiger fasaxeen Thiago Silva soo qaatay, Ilaahay amarkiisa mucjisana. Markii meel lagu wato saas waaye. Premier League waa soo laaban rabaa hadda, waaba soo laabtaba. Waxaa lagu leeyahay ilaa adigu wax ka dhiman waxay rabaaye Haaland meeqo gool hadda shaashada asaas haysto. Waxaa lagu leeyahay seasonka hadduu soo laabto meequu dhalin karaa? Ha, macnaa maba laga hadlooyabo xidiga Manchester soo qaadatay, Arsenal xidig soo qaadatay, waxaas ma laga hadlooyo. Haaland meequu dhalin karaa? Warkan hadduu sii maqlo asna wuu sii kacahe, waajib waay. Marka hadda wararka waxaa leeyahay Haaland seasonka soo socdo ma jibi doonaa rikoorka naga daayahe kabtaas yaa Ronaldo gasho waay kabtaas rikoorka Messi ee 90 gool la dhaliyey. Haaland waxaa lagu leeyahay ma laga yaabaa inuu gaaro rikoorkaas? Kabtaas hortiisa la gaari waay, hadda muu gaaraa? Inaa gaari waay kabtaas. Dhanka kale, nimankii Manchester ah waxaa lagu leeyahay Manchester markaan waxaa ka go'an qad dhexe inay soo qaataan. Manuel Ugarte waa lagu adkeeyey maalmahan, inkastoo PSG ay ku dhegan tahay si loogu adkeyn oo loogu adkeynayo. Zubimendi hadda la aaday, aryarkaas waa diyaarsan yahay, waa ninkii daraad lagu bedelay Rodri finalka Euroga. Anoo isdhahayo Rodri la bixiyey, cunugaana la keenay. Ah, waxaan arkaabo Rodri oo meesha taagan, waabo qadka dhexe keen, iska dawareeg hoo soo qabo no Spain wax maqaar garaac le Spain baraadiyaan yo. War nin Spain u dheela oo maqaar aan garaaci karin ma jiran yo.
Xoogsi meeshaas ma yaalo. Yamiinkan waa garaaca maqaarka, Williamska waa dhiiba, waa dhaqaaqa. War banooni wax garaaca la Spain kaa jooganiyo. Marka hadda Zubimendi Manchester xitaa aadana lagu leeyahay, waxaa ka go'an horta gadaashaasna qof inay keenaan qadkaas dhexe. Horta Manuel Ugarte waa fiican yahay, Zubimendiga xitaa waa fiican yahay, labadaasna midkood daa heshiin okay waa. Xitaa ani waxaa kaloo isdhihi lahaa ninkan Vitinha, Vitinha banoonina waa lagaa darbeynaa, waa lagaa gamaa, waana lagaa xamaalanaa. War ninkaasna ma sharyaro wallahi. Marka Manchester hadda waxaa lagu leeyahay xoogga waxay saarayaan maadaama Manuel Ugarte xoogaho ku adkeys ay kala kulmeen Zubimendi, hadda leeyihiin ninkaana rabnaa, ninkaana soo qaadanayna. Haddayba ninkaas helaa xitaa chance waaye Manchester ninkaas. Warqadkaas dhexe hadda hal keensatiin. Xalay waxay arkaa warar sheegaya ninkii oo Tumini ah xitaa lama fasaxaya la wuu joogaa meesha. Okay waa isaga xitaa. Marka Tumini ha cishta, ninkaana meesha kusoo kordhiye. Xitaa waxaa soo baxayay warar xalay gelinka dambe, waxaa soo baxayay warar ahaa Guardiola oo hadlay, wuxuu yiri De Bruyne ma baxayo, wuu joogaya, Sacuudi ma aadayo, seasonkan wuuna la dhamaysanayaa yiri ninka Guardiola ahaa. Marka City yaaba hadda le dadka sii ceshanayso. Aniga waxaa isdhahay hadduu De Bruyne sanadkan baxo, City waa la korkoori karaa sanadkan, laakiin ninkii ma baxayaaba la waa joogayaaba, baash waa isku dhamaatay. Marka xitaa waxaa lagu leeyahay wax walbo ha qaadato. Guardiola wuxuu leeyahay waxaan aad ugu farxi lahaa inaan arko Rodri oo ku guuleysanaya Ballon d'Or. Mujida ninkan waa loo qalqaalin rabaa bahalkan adi. Haddii qalqaalo lagu helaya waa loo qalqaalin rabaa. Guardiola wuxuu leeyahay maxaa ka fiican Rodri Ballon d'Or qaadanaya inaan arko, waa uuna u qalmaa uu leeyahay, 2 sano uu joogay wuxuuna la qabtaaba ka badan uu leeyahay ninkan. Sanadna Championkuuna la qaaday, sanadkaana semifinal tagnay, horyaal iyo waxna waa qaadnay. Marka wuxuu leeyahay sanadkan waxaa ugu sii daran uu leeyahay xulkiisana koob uu la qaaday. Marka wuxuu leeyahay uma maleynayo cid ka mudan inay jirto. Reer Real inagu maqli markaas. Marka Guardiola wuxuu leeyahay wiilkayga waa in la siiyaa abaalmarinta Ballon d'Or. Farxadeen ito uu leeyahay waa kusoo dhaweyn lahaa. Dhanka kale ninkii ahaa Napoli oo qabta Antonio Conte meesha wuxuu ka wadaaba afaaro Osimhen waa la diraa la Lukaku soo qaadanaya. Marka Osimhen PSG ugu cadcadbo. PSG na waxay taagan tahay Gonzalo Ramos iyo Kolo Muani midkood inay macnaha waxay rabaan ay diraan. Waayo laakiin labadaas chance ma helin ogow. Gonzalo Ramos aa fiicnaa waa sanadka hore dheelaya, Kolo Muani mar la keeni jiray marba si iska ahaa. Marka waxay rabaan labadood mid inay fasaxaan oo ninka ay soo qaataan Osimhen. Haddii mar Osimhen la keeno keed badanaa meeshaas ka dhacaya. Waa kana wasiirka maba ka qasnaba, macnaha wuxuu taagan yahay anigu waxaa sugayaa xaaladda Osimhen bas. Lukaku waxaa lagu leeyahay Osimhen waa baxay bas uu sugayaa, horuu rabaa inuu ka baxo ninkan. Marka ninkan meel uma socdo, meel uma socdo. Xitaa waxaa lagu leeyahay in ma aragtay oo Lukaku uu xoogga saarayo inuu ku biiro Napoli waxay ka dhigan tahay Antonio Conte inuu rabo inuu la shaqeeyo ninkan. Taasaa ah waxyaabaha ugu muhiimsan haddana. Marka meesha aad weji ma yaalo, haddii aad soo dalbo weysid waa lagaa dulqaadaa. Xitaa waxaa lagu leeyahay nimankii Atletico ahaa, Atletico xitaa waa lasoo gala markaan. Atletico waxaa laga qaadan rabaa yarkan daafacan Stefan Savic. Ha ninkan wuxuu ka dhici rabaa Turkiya umaleynaa, Trabzonspor ku lahaa, Turkiya ka dhici rabaa ninkan. Marka ninkan waa duqoobay, laakiin ninkan waa kusoo xamaashiyeen hadda u gambanayaan maaha ninkan adi. Xitaa waxaa lagu leeyahay Grêmio ayaa waxay heshiis la gaartay Martin Braithwaite, weliba wuxuu noqon doonaa strikerkeeda cusub, Olympiacos ayna ka qaadanayaan lagu leeyahay. Hadda iyo Braithwaite ninkan yaa yaqaana reer Arsenal waxa waa reer Barcelona waa yarkaane Arsenal iska jooga meesha iskaga haystay. Marka waxaa lagu leeyahay ninkaas hadda waaba la qaadan rabaaba, isaga xitaa waa wareegi rabaaba. Xitaa waxaa lagu leeyahay wararka suuqan ku guda jirnaaye, waxaa lagu leeyahay waxaa rasmi ah Pierre Emile Højbjerg, ninkan Tottenham ahaa wuxuu aaday Olympique Marseille uu aaday. Spurs waa ka tegay ninkan. Ewelba ninkan line up waa iska haystay, ma mar gadaal laga keenay iyo mar uu meesha ku haystay, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay ninkan Olympique Marseille uu ka dhacay. Sidoo kale xitaa waxaa lagu leeyahay Manchester City waxay doonaysaa inay la soo saxiixato ninkii ahaa Donnarumma. Guardiola wuxuu leeyahay Ederson kan nin jooga ilama ekaanay, marka waxaan rabaa uu leeyahay inay iisoo qaadaan Donnarumma. Donnarumma waa la ogyahay goolhaye baas dheela ma aha, shaqadiisa maahan baas, ninkan Talyaani waa fajista waaye. Marka waxaa leeyahay Guardiola wuxuu leeyahay haddii xitaa la maarmi waayo asaga xitaa u baahanaha la iisoo qaado. Marka taasina waa taasoo Donnarumma ayay ciddii aadeen. Asagoo wuxuu ku fiican yahay goolhaye waayahay. Xitaa ninkii ahaa Yusuf Al-Nasiri waxaa lagu leeyahay ninkan Sevilla isaga jooga, laakiin Fenerbahce ayuu maanta tijaabada caafimaadka u maraya lagu leeyahay Al-Nasiri, oo Sevilla baa ka tagaya. Yarkii Marookaanka ah Fenerbahce tijaabada caafimaadka u maraya lagu leeyahay maanta. Iyadana waa jirtaayo. Xitaa waxaa lagu leeyahay PSG waxay haddana mar kale soo gashay Bruno Fernandes dealkiisa, waxay rabaan inay Manchester ka qaataan, laakiin ninkan meesha hadda loo dhisoyaa nin baxayo uma eka.
Dhanka kale xitaa waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Chalobah Chelsea waa ka tegaya isagana, inkastoo asaga uu diidayo inuu baxo, laakiin Chelsea ma rabto ninkan. Chelsea meesha in dad badan la bedeli rabo meeshaas u badan tahay adi. Marka waxaa laga yaabaa leeyahay isaga xitaa inuu dhaho waa sii joogaa, laakiin Chelsea waxay taagan tahay go'aankiisa waa laga fiirinayaa. Xitaa waxaa lagu leeyahay waran oo breaking ah, Aston Villa xitaa waxay doonaysaa lagu leeyahay in Moussa Diaby ay ku bedelato ninkii ahaa Joao Felix, maadaama Barcelona iyo warseeqeen ma jiro. Diaby aa bixi rabo, waa la gadan rabaa. Moussa Diaby daraad waa lasoo dalbaday, maqlay Sacuudi Al Ittihad soo dalbatay weliba 65 milyan camal. Marka waxay rabaan inay Joao Felix soo qaataan. Aston Villa aa Joao Felix doonayso, war maa jirehe. Marka taasna waa taasoo intaas update saake bal subax wanaagsan, muuqaalka xaqiisa la siiyo.